Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh. Kusoo dhowaada shabakadda solarportal.com, Solar Portal Facebook Live, iyo hadduu idin dhaafo mar walba waxaad igala socon kartaan dhanka iyo YouTube ee Solar Portal, isla markaana aad ku samayn kartaan subscribe. Barnaamij aad u xiiso badan oo taxanaha ah oo falanqaynta Jimcaha ah oo aan ku taabano waxyaalahan isleenahay aad ayay muhiim u ahayeen asbuucan dhammaadka ah ee waddankeena Soomaaliya. Arrimo muhiim ayaa jira. Extend ayaan ka dhigay, waqti ayaan ku daray. Awal inta badan 25 daqiiqo ilaa iyo 30 ayaan ka dhigi jiray, laakiin waxaa laga yaabaa maanta inuu noqdo, insha Allah, 45 daqiiqo. Waxaan idinka codsanayaa qof walba in uu ku dhufto sii qaybinta ama share ku dhufto si asxaabta kale ee iminka ku jirta Facebook ay u arkaan, islamarkaana inula socdaan. Waxaan ku bilaabayaa arrinta ugu muhiimsan oo ah war saxaafadeed UNSOM, United Nation Assistant Mission in Somalia, ay soo saareen. Dadka intooda badan arrintaas way ka hoos baxday, way dhaaftay, laakiin waa arrinta ugu muhiimsan ee asbuucan aan ka maqlay waddankeena Soomaaliya. Arrintaas oo ah in dowladda Soomaaliya la duldhigay 11 arrimood in ay soo dedejiyaan, ay sameeyaan, oo ah dhanka doorashooyinka ee waddanka ka dhacaya. Waxaa loo sheegay tusaale ahaan in la ixtiraamo dastuurka dalka, in doorashooyinka federaalka la qabto waktigii loogu talagalay oo ah dhammaadka 2020-ka ilaa iyo 2021-ka, iyadoo aan la kordhin muddada golaha fulinta iyo golaha baarlamaanka. Marka waxaa la siiyey condition ah 11. Dadka hadlayana United Nation Assistant Mission in Somalia, UNSOMkana, inta badan waxaa daba socda Maraykanka iyo wadamada Yurub iyo wadamada Carabta iyo African iyo wadamada kale ee deeqaha bixiya, sida wadamada Norway, Sweden iyo kuwa kale oo fara badan. Marka hadalkooda aad ayaa loo dhegeystaa, dowladdana si toos ayaa loogu sheegay. Marka waxaan rabaa ugu horeyn inaan idinla wadaago 11-ka qodob oo loo soo gudbiyey oo la yidhi non negotiable, maaragtay, laguma gorgortami karo, waa in sida loogu talagalay loo sameeya ama implementation loogu sameeya. Ko, in la tixgeliyo dastuurka Soomaaliya la yidhi, taas waa muhiim, qof kastana waa ogyahay. Labo, in la xaqiijiyo doorashada federaalka lagu qabto waqtigii loo qorsheeyo oo ah dhammaadka 2020-ka iyo bilowga 2021-ka, iyadoo aysan jiri doonin wax muddo kordhin ah, ha noqoto fulinta ama sharci dejinta. Labada aqal ayaa laga hadlayaa, aqalka sare, aqalka hoose oo kale ah, iyo sharci dejinta oo ah golaha wasiirada iyo baarlamaanka. Aqal sharci samaynta baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo baarlamaanka, haba yaraatee aan jiri doonin in waqti kororsi lagu samaysto. Saddex, in la xaqiijiyo in dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ay helaan wakiilo, inay helaan representative, local parliament hadduu yahay baarlamaanka qolooyinkan federaalka inuu yahay, inay helaan. Afar, in dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay awood u helaan inay si toosa usoo doortaan wakiiladooda, iyadoo doorashadu noqonayso qof iyo cod. Tan afaraad runtii aniga waan fahmi kari waaye, sababtoo xilliga aan ku jirno iyo xilliga la qabtay iyo doorashooyinka xilliga qabanayo waqtiga aada u yaryahay. Marka arrintan ay ku yidhaahdeen in dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay awood u helaan inay si toosa usoo doortaan wakiiladooda, iyadoo doorashaduna noqonaysa qof iyo cod, taas aniga ilaa hadda ma fahmin. Kolley waxaan filayaa idinka iga firfircoon oo fahmi kara. Shan, in door ku yeeshaan xisbiyada siyaasadda doorashooyinka, taasna waa muhiim. Without xisbi wadanka functioning democracy ama dimuqraadi sidii loogu talagalay u shaqaynaya kama soconayo. Lix, in la damaanad qaado ugu yaraan 30% wakiilo u taagan haweenka. Taasna waa ra'yi aad u fiican, inkastoo ay ahaan kasii fiicnaan lahayd 35 ilaa 40 in laga dhigo ama Ruwando kale laga dhigo. 30% wax xun ma ahan, awal maba heli jirinba mararka qaarkood dumarka Soomaaliyeed. Toddobo, in la suurtageliyo in dhammaan laga qayb galo, sida dadka gudaha ku barakacay, dadka internal displaced people la yidhahdo, inay ka qayb galaan. Dad badan oo Soomaali ah oo wadankooda dhexdiisa ku ah qaxooti ayaa jira. Marka sidaa aageed internal displaced dadka la yidhaahdo waa in awood loo siiyaa ka qaybgalka arrimaha doorashada ee sanadka soo socda dhici doona. Sideed, dhammaan dhinacyada siyaasadda ay wada taageeraan kana qayb ahaadaan. Qof kasta oo siyaasadda ku jira in maaragtay qayb uu ka noqdo doorashooyinkan ka dhacaya waddanka. Sagaal, in la awoodo suurtagelinta hufnaan iyo ammaanba si loo soo jiito dhaqaale ee ku filan. Taasna waa kolley waxay ku xiran tahay dhaqaalaha waddanka siduu noqdo. 10, natiijada soo baxda ay noqoto mid la doorto hogaamiyeyaal sharciyad haysta. Taasna kolley waxay u taallaa markay doorashada dhacdo.
Weli ma ogin doorashada waqtiga dhacayso sida lagu wado 2020-ga. Ma xaqiijin karna 100%? Ma ogin. Allahu yaclam, Ilaahay baa og. Laakiin sida lagu wado ayaa ah dhammaadka sanadka soo socda. Sanadka soo socda iminka waxaa ka hartay 10 maalmood wax ka yar ayaa ka hartay. Ugu dambeyn, 11, in la ilaaliyo muddaxileedka guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka. In la ilaaliyo, taasna muhiim ayay noqonaysaa. Hadday independent yihiin, waa in la ilaaliyaa. Marka waxaa kaloo lasoo raaciyey oo la yidhi, waxaa kaloo lagu dhiirigeliyey in golaha shacabka, aqalka sare ee baarlamaanka federaalka inay soo dhammaystiraan ansixinta sharciga doorashada iyo sharciga xisbiyada siyaasadeed ee dib loo eegay dhammaadka sanadkan 2019-ka. Marka 10 maalmood ayaa ka dhiman sanadka 2019-ka. Guddiga shaqadiisa ma qaban kara? Way dhici karta inay qaban karaan. Ma qaban karaan bilowga sanadka soo socda ilaa iyo February ilaa March? Waktiga aad ayuu yaryahay. Anigoo awal waxaan aaminsanaa oo aan dhihi jiray waddanka waa laga yaabaa in ay ka dhacdo vote-ka one man one vote ama hal cod hal qof. Laakiin hadda waktigoo yar, security waddanka 100% aan ahayn iyo waxyaabo badan oo jira iyo xisbiyadii oo isu imaan kari waayey, way adkaanaysaa in hal cod hal qof maaragtay uu la helo. Taasna waa ra'yigayga. Laakiin waddanka wuxuu u baahan yahay in sidii horen usoo aragnay ee madaxweynayaashii ka horeeyey aan usoo aragnay, in qof walba uu transfer of the power sidii loogu talagalay oo powerka loo kala wareejinay in waddanka loo sameeyo oo vacuum aysan kasoo bixin. Vacuumka markuu imaado, waddanka halis ayuu gelaya. Marka taas waan loo baahan. Waxaa idinka codsanaya barnaamijka sii qaybiya. Barnaamijka aad ayuu dheeraya, waxyaaba badan ayaan ka hadli doonaa. Arrinta labaad ee saaka ka dhex qaraxday dhanka iyo social media, warbaahinta, waxay tahay arrin aan title uga dhigay South West iyo Galmudug waa laba state oo Soomaaliya ka tirsan. Runtii sheekadu waxay ku bilaabatay sanad guuradii koowaad ee gobolka Koonfur Galbeed ee South West State of Somalia ayaa loo dabaaldegayay, loogu dabaaldegayay magaalada Baydhabo oo caasimada temporary-ga ah oo maarata kumeel gaarka loogu dabaaldegayay. Hadaladii dadka soo jiitay oo inta badan la hadalhayay waxaa ka dhawaajiyey madaxweyne Lafta Gareen, oo dadka inta badan sarbeebta fahma ama sida tooska fahma uu eed dusha ka saaray qaar ka mid ah siyaasiyiinta reer Galmudug inay waqti badan geliyaan arrimihii dadkii lagu dilay sanadkii hore, isagoo isla markaas soo qaaday dad shicib ah oo 15-kii Juun sanadkan lagu laayay koonfurta magaalada Gaalkacyo, dhanka Galmudug aan naqaano. Marka dilka foosha xumaa waxaa ka hadlay runtii ka dhacay Gaalkacyo dhammaan mas-uuliyiinta, dadka ka soo jeeda, xildhibaanada, qof walboo Soomaali ah oo kala yaqaana waxa sax ah iyo waxa qalad ah, between right and wrong. Taas way ka hadleen. Waxaana ugu horeeyey madaxweyne Xaaf oo arrintaas condemnation ku sameeyen ka hadlay. Marka hadalka uu meesha soo dhigay mudane Lafta Gareen ee ahaa may ka hadlaan arrintaas oo ka dhacday iyo arrinta Baydhabo ka dhacday shaqo ay isku leeyihiin haba yaraatee ma jirto. Arrinta Gaalkacyo ka dhacday koonfurteeda ee dadka Soomaaliyeed oo dhulkooda lagu xasuuqay, ilan qofka Soomaaliga Soomaaliya meeshuu doonuu ka degi karaa, waxay ahayd act of criminality wax la yidhaahdo, criminal baa sameeyey. Arrinta ka dhacday Baydhabo waxay ahayd state sponsor ayay ahayd. Marka with respect, madaxweyne Lafta Gareen waxaa la rabaa inuu labadaas arrimood uu kala saaro. Xildhibaanka Hirshabeelle iyo Galmudug iyo kan Puntland iyo kan Jubbaland iyo meelaha kale xaq may u leeyihiin inay ka hadlaan arrimo ka dhacay South West? Xaq bay u leeyihiin, sida kuwa South West jooga ay xaq ugu leeyihiin arrimaha Soomaalida ee meelaha kale ka dhacay inay ka hadlaan. Laakiin morally, marka state sponsor ay tahay, haddii sheekada ciidamada ka amar qaata madaxweyne Xaaf amar uu ku siin lahaa askarta Galmudug ee uu dhihi lahaa dadkan ka soo jeeda South West ee Digil Mirifle la yirahdo haddii la arka hala ugaarsado, markaas waxay ahaan lahayd wax exactly isku mid ah oo laysa soo barbardhigi karo, ama waxa luqadda Ingiriiska lagu yihahdo morally equivalent ama wax morally isku mid ah. Laakiin shaqa isku haba yaraatee iskuma leh. Mr Laftagareen waxaan filayaa marar badan xisbiyada qaarkood uu tilmaamay oo xisbiyada Galmudug dadka u dhashay kasoo jeeda inay arrintan ka hadleen, iyagoo daacad ay ka tahay ama iyagoo ay ka tahay siyaasad dowladda pressure lagu saarayo kale. Laakiin haddii si daacada loo hadlo oo runta aan laga gabanin, dadkii lagu laayay koonfurta Oo maaragtay ganacsada Soomaaliyeed ahaa ee reer Koonfur Galbeed ah ee lagu laayay Gaalkacyo iyo dadkan Itoobiyaanka kaarayaashooda iyo ciidamada Soomaaliya qaar ka mid ah iyo state sponsorka ahaa shaqa ay isku leeyihin haba yaraatee male. Qofkii isku ag keenana marka wuxuu noqonayaa nin wax kala goconaya ama maaragtay qabiil uu ku weyn yahay ama si kale. Taasaa daacadda. Laakiin farqiga udhexeeya wuxuu noqonaya, tusaale ahaan, aad ay u fududahay. Dhalinyaro badan oo Soomaali ayaa lagu laaya waddanka Ingiriiska, Canada ayaa lagu laaya, bishii laba saddex ayaa lagu dilaa. Ka soo qaad 100 dhalinyara lagu dila halkan. Ma dhihi karno dowladda Ingiriiska dilay, criminal baa dilay. Laakiin ra-iisul wasaaraha Ingiriiska hadduu meel soo fadhiisto ama dad uu la heshiiyo ama dad hoos kala hadlana yidhaahdaan wixiiba Soomaali sheegta isirkooda kasoo jeeda hala laayo, waa state sponsor. Markaa kaasay kala duwan tahay. Marka criminalityga wuxuu sameeyey, criminalka wuxuu sameeyey, tusaale ahaan qof u dhashay reer Galmudug haddii Baydhabo qof kale uu ku dilo, macnaheeda maahan stateka South West inay iyaga mas-uul ka yihiin, waa criminality. Laakiin qof stateka South West ka mid ah hadduu soo istaago yidhahdo ha la ugaarsado qofkiiba u dhashay Galmudug hadduu yidhaahdo, marka muhiimaddu isku mid ayay noqonaysaa. Marka taas absolutely qof kasta oo aqli leh, Soomaalinimadu ay ku weyn tahay, fahmi kara wax walba inuu yidhaahday tahay Mr Lafta Gareen waa ku qaldan tahay. Raggaas haddaad siyaasad isku raadsanaysaan, laakiin wixii ka dhacay sanadkii hore December magaalada Baydhabo iyo wixii ka dhacay 15-tii June 2019 shaqo isku leeyihiin male. Mid waa state oo sponsored wax ka yimaaday ah oo dad lagu laayay, kanna waxaa dad ku laayay criminal oo tuugo ah oo mooryaan ah ayaa dad Soomaaliyeed waxay u laayeen qof kale inay uga aargudaan. Marka farqigaas ayaa udhexeeya. Marka iyadoo sidaa ay tahay oo hadalka uu sheegay uu ahaa hadal runtii aniga aan aada ula yaabay, waxaana aan ka dareemayay cadaadis jira oo ma aragtay. Dabcan South West waxyaalo badan ayaa u qabsoomay Lafta Gareen, dad badan ayaa ku faraxsan Lafta Gareen, dad badan ayaana ku faraxsanin oo rabay Mukhtaar Robow inuu madaxweyne u noqdo. Marka meel walba balansigeeda ayaa laga fiiriyaa siyaasadda marka la eegayo. Marka iyadoo sidii ay tahay ayaa waxaa wax soo qoray oo runtii aan aad ula yaabay Xildhibaan Mahad Salaad oo ka soo gala tabcan Galmudug ama reer Galmudug ah. Bartiisa Facebook ayuu kaga soo jawaabay. Runtiina inta badan aad ayuu usoo jawaabaa. Hadalkiisa hore aad buu u fiicnaa horta. Hadalkiisa hore wuxuu yidhi: "Madaxweyne Lafta Gareen, mooryaantii Gaalkacyo dadka ku laayay ee dhammaanteen aan ka wada dhiidhinay, si ehelnimo, islaamnimo iyo Soomaalinimo ahna aan uga samafalnay, haddii maanta uu nagu eedaynayo uuna leeyahay qabiil ayay ahaayeen, waa nasiib darro aada u weyn, gafna ah ku ah dadkeen." Waa runtiis. Xildhibaan Mahad Salaad waa ku raacsanay hadalkiisa hore in qof walba oo Muslim ah, Soomaalinimo ay ku jirto, logic iyo aqli leh, wixii ka dhacay 15-tii Juun sanadkan magaalada Gaalkacyo ee askariga Soomaaliyeed inta qof dilay dad kale looga aaraguday oo argagixisa disha la yiri, dad Soomaaliyeed xagga isirkooda ka soo jeeda ama heybtooda ka soo jeeda in loo laayo, wax qof kasta oo Soomaalinimo oo dhiig leh uu maaragtay uu ka qayliyay ahayd. Wayna ka qayliyeen reer Galmudug, wayna ka hadleen. Laakiin isla markii Xildhibaan Mahad Salaad dhiiqadii ka darantii wuxuu kusoo dhexdhacay Lafta Gareen oo ka daran ayuu kusoo dhexdhacay, taasoo ah hadalkiisa waxaa burburiyey qoraalkan. Marka wuxuu yidhi: "Waxaan kuu sheegayaa madaxweyne, haddii mooryaanka Gaalkacyo dadka ku laayay qabiil ahaan aad noo xijinayso, adigana midka Al-Shabaabka ah ee maalin walba dadkeena ku xasuuqay magaalada Muqdisho isku qabiil ayaa tihiin ee mas-uuliyaddiisa adiguna qaado." Mahad Salaad waa qaldan yahay 100%. Xildhibaanka waa qaldan yahay. Xildhibaanku waa qof mas-uula, qaladkiisana waa inuu ogaadaa. Argagixisada monopoly ma leh, qabiil kasta oo Soomaaliya ayaa ku jira. Hadduu xataa hal qabiil oo Soomaali u ahaan lahaa, markuu isqarxinayo ama isku qarxinayo Zoobe ama meelaha kale, uma xirna smart bomb oo odhanaysa qabiil hebel oo ka soo jeeda Galmudug yuu ku dhimanin odhan mayso. Waxa meesha ku dhimanaya waa Muslim ugu horeyn, waxa meesha ku dhimanaya waa Soomaali. Marka xildhibaanka mas-uuliyad ayaa saaran. Haddii uu leeyahay qof walba oo Digil Mirifle ah ama ka soo jeeda gobolka South West ayaa argagixiso ah, taas waa mas'alo kale. Hadalkii asaga uu sheego hore tan ayaa 100% burburisay oo ka dhigtay wax ma aragtay isir nacayb ah, qabiil nacayb ah, aadna u foolxun. Sababtoo ah haddii hadalka uu yidhaahday Lafta Gareen maanta qof ku difaaci kara ma jiro. Hadalkan Mahad Salaad uu yidhina qof ku difaaci kara ma jiro. Laakiin Mahad hadduu aaminsan yahay 100% dadka ku jira meesha waa dadka Muqdisho ku laayay ama meeshay doonta ku laayay waxay ahaayeen qoladan ka soo jeeda Baay Bakool ama goboladan kale South West haddii la yidhahdo waa qaldan yahay.
Soomaali walba ayaa ku jirta, waa la yaqaana, ka hadli mayna qabiil. Hierarchyga madaxda, kugu hooseeya, kuwa ugu sareeya, meel walba Soomaali aan ku jirin male. Marka argagixisadan kuma kala jecla. Saa idinkugu sheegay, dadkeena ugu badan Soomaaliya qabiil aan argagixisada reerkooda wax aan ka dilin haba yaraatee ma jirto. Qof kasta waxay ka soo gaartay, qof kasta oo Soomaaliya. 14 of October waad ogeydeen, habeenkii aan ka hadlay inta aan fadhiyey, wiilka maaragtay abtigay dhalay oo maaragtay ahaa wiilkii maaragtay ugu caansanaa meydkiisa maaragtay oo journaalada adduunka lagu soo qoray oo dhiig halkan ka socday. Marka kuwa ay qaraabada yihiin oo abtigay dhalay markuu meelahaas ka soo baxay, ma waxaa la yidhi, "Waxaad ka ilaalisaa South West, bambadan ka ilaali," maa la yidhi? Subxaan Allah. Waxaasoo kale waxaa ku hadla dadka meelahan iska soo gala, qabiilka uu ka dhex guuxayo, nacaybka uu ku jiro. Laakiin qof mas-uul ah oo berri doonaya waddanka inuu ra-iisul wasaare ka noqdo ama madaxweyne ka noqdo, labadaba waa qalad. Labada qofoodba hadalladay ku wada hadleen. Hadallo kale ayaa sii socday oo aan maqlay oo xildhibaano kale, dad kale ay soo saareen oo leeyihiin 91-dii iyo 93-dii reer Galmudug ayaa waxay nagu xasuuqeen ama nagu rafaadiyeen gobollada Baay iyo Bakool oo kale. Taariikhda Soomaaliya meel way ku qoran tahay, laakiin waxaa muhiim ah ummadda Soomaaliyeed ee mas-uuliyadda ka qaadaysaan, waxaad eeganaysaan dantiina idinka idin gaarka ah, hadday ahaan lahayd madaxtinimadiina, madaxweynenimadiina, xildhibaanadiina, laakiin ummadda waa Soomaali. Xilligan 2019ka Soomaalida in lagu kala geeyo, hadalkaa uu Mahad Salaad uu maaragtay uu yidhi 100% kulley asaa yidhi, dadkiina wuxuu yidhi Muqdisho. Teeda kale, Muqdisho qof walba waa inuu aaminaa, Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya. Haddii dadku ay aaminsan yihiin, hadda ka hor ayaa waxaanu ka hadalnay Cabdiweligaas mar uu arrimo noocaas oo kale uu ka hadlay, condemnation ayaan ku samaynay. Qof walba oo reer Puntland ah, qof walba oo Soomaaliya aqli leh, dadka Soomaaliyeed, qofku markuu mas-uul uu hadlo waa very dangerous, waa halis. Sida hadda halista ay ummadda Soomaaliyeed ee joogta Maraykanka ay u galeen markuu ninkan hadlay uu ka hadlay Minnesota, Soomaali badan la masaafuriyey, dhibaato. Markuu qof local uu hadlo waxba ma ahan, wuxuu yahay male. Marka siyaasiga markuu hadlo, nabadoonka markuu hadlo, ugaaska markuu hadlo, dad badan ayaa dhegaysta. Marka maanta waxaa laga yaabaa qof in laga dhaadhiciyo dhibaatadii reerkaaga la soo gaarsiiyey nin qabiilkaas ah. Soomaaliya waxaa ka jira layidhi dhaqan ah, haddii maanta qof hebel qabiilkiisa laga dilo, 10 sano kadib nin aan shaqo ku lahayn xataa waddan kala jooga ayaa meel kale loogu tagaya la dilaya. Waxaas waa juhlada, islaamnimo ma ahan, muslimnimo ma ahan. Dadka mas-uuliyadda saaran marka waxaa muhiima inay ogaadaan waxaanoo kale iska ilaaliyaan. Madaxweyne Lafta Garan waa qaldan yahay 100%, Mahadna waa qaldan yahay. Marka yaa saxsan? Waxaa saxsan ninka maalka iyo nafta iyo derisnimada Soomaaliyeed oo maaragtay nabadgelya iyaa saxsan. Wax alla wixii dhacay taariikhda way u qoran tahay, waa la og yahay. Laakiin maanta nin baarlamaanka fadhiyo oo maanta madaxweyne inuu ii noqdo aan sugayo ama ra-iisul wasaare ama wasiir ii noqdo, markuu yidhaahdo ereygan ah, "Waxaan kuu sheegaya madaxweynow, haddii mooryaanka Gaalkacyo dadka ku laayay qabiil ahaan aad noo xijinayso, adiguna mid Al-Shabaabka ah ee maalin walba dadkeena ku xasuuqay magaalada Muqdisho isku qabiil ayaa tihiine, mas-uuliyaddiisa adigana qaado." Waxaas is wrong, is wrong. Maanta maxay dareemayaan dadkii u dhashay South West oo boqolaalka ahaa oo iyagoon waxba galabsan oo argaxiso idishay? Maxay tabanayaan? Waxay eegayaan in ma aragtay Mahad Salaad uu qabiil uu ka tanwen yahay. Waxay kaloo arkayaan Lafta Gareen inuu iloobay siduu ku yimid meesha oo lagu keenay iyo dadkii Soomaaliyeed ee Baydhabo lagu laayay uu ku yimid, inuu isa soo barbar dhigo dad lagu laayay, sababtoo ah dadka lagu laayay magaalada Gaalkacyo reer Galmudug ma dilin, nin mujrim ah oo maaragtay mooryaan ah baa dilay. Ma dilin reer Galmudug, ma dilin qabiil Galmudug, ma dilin. Marka qabiilada Soomaaliyeed ee hadda labadan qofood ay u kala hadleen waxaa ku jira sheekh iyo shariif, dad wanaagsan ayaa ku jira, waxaa ku jira mooryaan ayaa ku jira labada qabiilba. Laakiin haddii inta xun ee qabiilka ee percentageka zero loo soo qaato, waa nasiib daro. Dad dhalinyaro ah oo maankooda aan bislaan ayaa idin dhegaysta. Actionkay qaadaanna haddii adduunyada lagugu soo saari waayo, aakhira waa lagula soo fadhiisanaya. Taas ayaad ogaanaysaa. Marka dad badan oo reer South West u dhashay ayaa waxay ku nool yihiin meelaha kale oo xaq ay u leeyihiin ku noolaadaan, ama Galmudug ama Puntland ama Somaliland ama Jubbaland, meeshay doonto ahaato. Sida kale dad Galmudug u dhashay ayaa ku nool. Dadkaas waa dad Soomaali ah, meeshay rabaan ay ku noolaan karaan. Qofkii maanta qofkaas u dhibaateeya meel uu ka soo jeeda ama dhibaatadu keenay, qofkaas sharciga laga adkaya. Laakiin madaxda maalintay hadlaan oo morally aysan soo agdhigaan waxyaaba qaarkood oo aada u foolxun, dhibaataa dhacaysa, dhibaato tan ka weyn ayaa dhacaysa. Dadka madaxda ah hadaladooda ha miisaamaan. Waxaan social media lagu soo qoray ha miisaama. Lafta Gareen iyo Mahad Salaad, maanta ummadda Soomaaliyeed faa'iido umaadan keenin. Waxaa idin dhaantaa afkiin inaad qabtaan, iska aamustaan, wax kale aadan soo qorin. Dad kale waxyaabaha kicinaya ummadda Soomaaliyeed ee walaalaha ah, reer South West iyo reer Galmudug waa dad walaalo ah. Dadka yaan la isku dirin, dadka ha la kala dhowro. Soomaaliya 30kii sane lasoo dhaafay ayaa dhib Ku filan. Hadda waxaa lagu jiraa xilligii maalgelinta, lacag samaynta, waxbarashada, horumarinta, daadka biyaha sida lagu hortegi lahaa, abaaraha ayaa lagu jiraa. Laakiin haddii focuskeena aan saarno isku jawaabid iyo qabiilkaagaasaan qabiilkaasaasa, hadee waxaad ahaydeen awalba waa lidin ogaa. Waxaad ahaydeen dad, ma aragtay, deep down Soomaalinimaduba ay u tahay meesha ugu hooseyso, qabiil uu markaa uusan uga sarreeyo. Arrinta saddexaad ee aan ka hadlayo waa arrin runtii aan soo share gareeyey ama aan soo qeybiyey oo aan soo geliyey dhanka iyo Facebook. Waxay ahayd arrin unusual ah, aan caadi ahayn oo Soomaali weli aan lagu arkin, laakiin aad baan ula yaabay. Arrintaa waxay ka dhacday xabsiga dhexe ee Muqdisho. Shaksi magaciisa la igu sheegay, markii dambena aan xaqiijiyey, marxuun Xasan Kurtun Calasow ayaa waxaa la yidhi waxa laga soo saaray xabsiga dhexe si noloshiisa loo badbaadiyo. 8 sano ayaa lagu xukumay, dembiilu ahaa tabcan. 3 sano iyo bar ayuu ku jiray. Sidaan ku aragnay video aan soo share geliyay oo social media isla qabsaday, marka laga soo saaray meesha, isbitaalka la geeyey, nin taliyo ah ayaa kasoo dabagalay ayaa la yidhi, faleebada ayaa laga bixiyay ayaa la yidhi, waa lagu celiyay. Markii dambena 24 hours wuu dhintay. Runtii ayaan iminka laga joogo 5 asbuuc waxaan soo geliyey dad madax ah oo gobolka Banaadir ah oo niman argagixisa inta lasoo qabtay, qaarna meyd ay yihiin, isku sawiray. Waxyaalahaasoo kale wax fiican ma aha. Maxbuuska dembi kasta u galay waa la ciqaabaya, laakiin waa in uu helaa daawo, in la daaweeya. Dastuurkay ku qoran tahay, sharcigay ku qoran tahay, islaamnimaday ku qoran tahay, Soomaalinimaday ku qoran tahay, moralka. Ninkan dembi waa galay, xir ha la ciqaabo, laakiin isbitaal in looga soo dabagalo oo awood aan maxkamad ku siin qof inta loo soo jiido, marka dambena uu meesha ku dhinto, tabcan waqtigiisaa yimid, waxba lagama qaban karo. Laakiin waxay ahayd arrin runtii Soomaaliya ku cusub oo yaab keentay, dad badan oo aniga aan ku jiro aan aada ula yaabnay. Marka maxaa keenay arrintaas? Waxaa keenay in maxbuuska iyo qofka awoodda le uu is yidhaahdo waxaa doontaad samaynaysaa, aan lagu arki doonin, ama hore u dhacday ama ay qarsoonay, waayo waxyaalo badan ayaa qarsoon aanaan arkin. Marka waxaa loo baahan yahay dowladda commission inay u samayso waxaan sidaan u dhaco kale inaysan mar dambe dhicin. Dadkan Soomaaliyeed oo ninkan maxbuuska uu ka dhintayna arrintoodan la eego, ninkana bal la weydiiyo sababta. Ninkan wax kale iska daaya, dembigu doon hagal, xataa dad ha laayo, dad Soomaali ha laayo, laakiin ninkan haddii la xukumay, maxkamad ay saartay, waxaan ku kala duwannahay savage dadka la yidhaahdo oo sida cowboyga iyo Indianka oo kale, waxaan kaga duwannahay waxay tahay dadka markay civilized yihiin waxaa lagu garanayaa oo lagu qiimeeyaa siday ula dhaqmaan dadka ugu nugul. Waayo qofka xabsi markuu ku jiro waaba haysaaba, markuu xanuunsan yahay, terminal uu yahay. Terminalka waa qofka noloshiisa loo sii sheegayo, leeyahay cancer baa kugu dhacay ama waxaa kugu dhacay cudur xun, waqti yar ayaa ku har. Marka la leeyahay qofkaas si kasta uu ahado, hataa haddii la kaxeeyo waa la jaabadeeyaa, waxaa lagu jaabadeeya sariirta lagu jaabadeeya, waa la dabiiba, waa la daaweeya. Sidaas ayaa annaga iyo dadka kale ee dadka waddanka dhibaateeya ayaan morally aan uga saraynaynaa. Laakiin haddii reerkan walaalkooda ama wiilkooda ama aabbahooda xabsi inta laga soo saaray oo laga faleebooyinka iyo daawooyinka laga tuuray, marka dambena meesha ku dhintay, xoogaa waxay noqonaysaa cadaaladii aan ka hadli jirnay maalin walba iyo la dagaalanka musuq maasuqa meeshay ka baxaysa. Marka dowladda Soomaliya waxaa looga baahan yahay, kullay tallaabay qaadeen, lakin waxaa looga baahan yahay arrintan inay dabagalaan. Waddankan waa dimuqraasiyadan loo sheegay, doorasho inay soo socdaan, qof walbana wuxuu eegayaa actionka dowladda ay samayso. Dowladda wax badan ayay qabatay, xabsiya ayay samaysay, waddankii waa nabadaysay, dhaqaale waa kordhistay, laakiin mar walba waxyaalahan oo kale marka la arko ummaddu naxdin ayaa ku dhacaysa. Runtii aniga aad baan uga naxay waxaan arkay. Waxaana ma ahayn wax la sheegay, waxaaba la dhihi been waay, waxba kama jiraan, laakiin videoga ayaa meesha yaalla, sal ala nabi. Waxaasoo kale wax la eegi kara haba yaraatee ma jirto. Marka insha Allah dowladda day maqlayso, waxaa fiicnaan lahayd in arrintan ay indhaha ku qabato oo ay eegto oo reerkan dhibaatada soo gaartana markaa ama magdhow la siiyo ama raaligelin laga siiyo ama maaragtay cadaaladii dadkii dhibaatadan geysay loo horkeeno. Waxaan kaloon intaanan soo xirin idin sheegayaa hambali ayaan lahay dowladda Soomaaliyeed khaasatan. Dowladda wax walba oo samaysa wanaaga waa in lagu hambalyayaa, qaladkeedana waa same time waa in la tusaa dowladda Soomaaliyeed iyo Prime Minister Kheyre iyo wasiiradiisa. Waayo arrintii IMF aanu ka hadlaynay meel walba ayaa lagu soo qoray. Deen cafiska way bilaabatay. Deen cafiskana waxaa la socda waddanka in uu isbeddel weyn ka dhacayo. Maanta waad aragteen dayax gacmeed ayaa waxaa dirtay Etoobiya, inkastoo iyada aysan dhisin oo maaragtay laska kiraysto waddanka dariskeena, kaariyaasha soo saarta, tareenada samaysta. Waddankii wuxuu ahaadaba maaragtay, annagana maaragtay weli waan isku dheganahay. Laakiin waxaa muhiima in dowladda Soomaaliyeed lagu taageero, aan loo taageerin shaksi, aan loo taageerin, lakin dowladda waxqabadkeeda lagu taageero, la yidhaahdo IMF ta, International Monetary Fund, World Bank haddii deynta la cafiyo oo marka dambe deemo kale la helo, investment la helo, dadku shaqay helayaan. Shaqo hadday helaanna, dadka more shaqo helaan, nabaday jecel yihiin, nabaddana way sii kordhaysaa. Nabaddana Ilaahay maaragtay waddanka ha u sii kordhiy intuu yahay inta ka badan. Waddanka weli waa dhibaataysan yahay. Sarahan dhisan iyo laamiyada quruxda badan ha eegina, waddanka waa dhibaataysan yahay. Waxaa Soomaaliya ku nool unequal society, waa waxyaabaha ugu halisan, kaasoo ah society-ga markaysan isku jin aan ahayn, waa waxyaalaha ugu halisan. Waxaa kaloo ka jira waddanka musuq maasuq ayaa ka jira, cadaalad darre ayaa ka jirta sidaan ka hadalnay. Marka haddii dadku lacag ay helaan, lacagtana ay qarash gareeyaan, waddanka middle class uu ka soo baxo, waxyaala badan ayaa isbedelaya. Marka dowladda ama ka soo horjeed ama ha ka soo horjeedin, ku taageer waxaa is leedahay waddanku waa ku wanaagsan yahay. Marka waxaan kusoo arjarayaa sheekadii ugu weyneyd ee Soomaaliya 24-tii saac ugu dambeysay laga hadlayay, ayaxa Mudug. Ani mar walba waxaan idhaahdaa wax walba oo Mudug ku saabsan waa Soomaaliya. Mudug haddii nabad ay ka dhacdo, Soomaaliya nabad ay ka dhexaysa. Mudug haddii ayax laga cuno, rest of the Somalia ayax ayaa laga cunaya. Mudug wax walba oo Soomaaliya ka qaldan hadday ka bilowdaan, Mudug ayay kasoo bilowdaan. Marka reer Mudug marar badan ayaa laga hadlay, waa lagu maahmaahaa, waa dad aftahana wax walba ah. Laakiin waxaan leeyahay reer Mudug, khaasatan reer Galmudug, reer Cadaado, waxaan leeyahay hambalyo. Ayaxan horta waa xalaal, ilaa xalay dhan wadaadaan weydiinayay. Laakiin waxaa jirta maahmaah, waxaa jirta luqadda Mayga ayaa jirta idin sheegayo, oo markii dambe isbaaro loo dhigto la af Soomaaliyey. Maahmaahda waxaa la yidhahdaa "Gaanug halaalo nafaa diidi" ay dhahaan Raxweynta Mayga, oo macnaheedu tahay abeesolugaaleydu waa xalaal laakiin naf baa diiday. Adig ka waran abeesolugaaley haddii foorno inta lagu geliyo, qudaar dusha laga saaro, lagu soo dhigo, ma cunin lahayd? Maya, waana xalaal, naftaa diidaysa. Markaa horta reer Cadaado wax kasta ayaa laga soo gaaray oo bilaabi jiray, ama Cadaado ama Dhuusamareeb ama Godin Laba ama meelahan kale ee Mudug, ee Galmudug. Marka arrimihii hore dhaca waxay ahayd Somaliland horta gantaalay ku tuureen, kuwa darandooriga u dhaca ayay ku tuureen ayaxyada. Waan aragnay askar badan oo gantaale ku tuuraya. Waana xataa waxaan ku arkay news Maraykanka ah oo local ayaa lagu soo qaatay Soomaaliya meel ka mid ah oo ayax gantaale ku tuuraysa. Waxay noqdeen wax history ay noqdeen, mar walba history, history fiicana weli. Ko qolooyinkan Puntland ee dariskooda lah, iyaga waxay sameeyeen qaarkood durbaanay tumeen baa la yidhi si ay u buriyaan. Awalba durbaan lagu tumi jiray, 91 wixii ka horreeyay waa durbaan lagu tumi jiray. Marka arrinta Somaliland xabaday ku tuureen, dadku waa iska kaftan xafaaltan ahayd, laakiin xabadda looguma turin in lagu dilo, waxay ahayd in lagu fiijiyo, waa fiijintaa la yidhaahdaa, ama lagu buriyay ahayd. Marka dadku kaftankay run ka dhigeen. Marka laakiin meel ka mid ah Galmudug waxaan ku aragnay buufis la sameynayo oo weli aan ku xafaaltanay oo musharaxa madaxweynaha Galmudug Kamaal Guutaale oo buufinayo, oo aan ku yidhi isku sawir maad u keentaan idhi. Laakiin ninka dadka saa rabtaan u arka dadkan Mudug ku nool, ninka Cadaado ku nool ee soo alifay in la cuno wuxuu ahaa nin oo hadduu millionaire uusan ka noqonin, waad arki doontaa ninkaas. Ninkaas wuxuu noqonayaa ninka ugu millionairsan, sababtoo ah nutrition ayuu leeyahay, fat male, wuxuu leeyahay in uu kusii jirka u dhiso, lafaha u dhiso ayuu leeyahay. Haddii si cambuul ahaan loo cuno, bariis haddii lagu cuno, haddii maaragtay geesaha taagan laga jarjaro. Marka markaan idin leeyahay wax walba Mudug ayay ka yimaadaan, markaan idin leeyahay waxaa is leedahay Mudug muxuu ka rabaa? Mudug waxaan ka rabaa maanta hadday noo keeneen ayax inaan cuno. Waxaan arkay suuq ku yaalla magaalada Jiddo ayax lagu iibsado. Labadii kiilo markaan weydiiyey waxaa la yidhi waxaa lagu kala iibsada $25. Hadda mar dhow waxaad arkaysaaba ayaxii la rabay oo gantaalada lagu tuurayey ama la buufinayey oo laysku dagaalayo, leeyahay beer ayax ayuu furtay. Reer Mudugna waxay soo alifaan qof uga dabategi kara haba yaraatee ma jirto. Marka ama maahmaha ugu tag, ama action ay sameeyaan ugu tag, ama ayax ha cunaan, ama maqaayad ha furaan, aniga reer Mudug gacan ayaan u taagay. Marka waxaan kusoo afjarayaa waxyaabo ay yidhahdaan ayaa jira oo hadda la iisoo diray mar dhoweed, kusoo dar la yiri, taasaan kusoo afjarayaa. Oo nin reer Mudug ah ama gabar reer Mudug ah baa la yidhi inta badan. Waxaa la yidhi oo la iisoo diray hadda, nin reer Mudug ah baa deriskiisa tacsi ay soo gashay. Kolley reer Mudug hadii lagu yidhahdo waa Gaalkacyo un, meesha ugu shidan adduunka ee Soomaali ay degto oo Gaalkacyo oo indha adeega Soomaali ay tahay waa Gaalkacyo. Ninka reer Muduga ah ee Gaalkacyo reer deriskiisa ahaa ayaa tacsi soo gashay. Markay soo gashay reerkii u tagay, sida caadada waa lasu tacsiyeeyaa. Tacsidii u tagay, reerkii usoo tacsiyey, waa soo salaamay. Markuu soo bixi raba gurigii ayuu wuxuu arkay islaan waayeel ah oo 100 sano ku dhow oo dhammaad ah ayuu wuxuu arkay jiimbaarta ku jiifta u arkay.
Albaabkii markuu tagu soo kala fireeyey, reerkii usoo laabtay, wuxuu dhahay, "War tacsi maalin kasta oo imaan kara, islaantan hadday jiidato." Wuxuu yidhi, "Allah u naxariisto, tacsi dambe uma soo laabanaya." Marka waan idin salaamaya. Wixii dhaliil ah, solarportal@gmail.com iyo solarportal@gmail.com. Wixii taageero ah, dad badan oo aan asxaabtayda ah oo reer Mudug ayaa jira oo xafaaltankan uu socdo. Waxaana ugu horeeya aan ujeedaa, aan halkan ka salaamayaa wasiirkaygii hore ee isboortiga ee Galmudug. Galmudug xataa waxay leedahay, maasha Allah, wasiir isboorti ay leedahay, ay lahaan jirtay. Can you believe that? Puntland, Jubbaland waxaa Galmudug banooni ayaa laga cayaaraa. Waa wasiir Saadiq Mare ayaa ku jira, aan salaamaya. Wax walba adduunka waa la maqlaa. Galmudug waxay leedahay wasiir isboorti ayay leedahay, wasiirka duulistii hawada ayay leedahay. Marka dhammaantiin waan idin salaamaya reer Galmudug, khaasatan reer Gaalkacyo waan salaamaya. Dhanka Galmudug ayaan salaamaya. Dhan kale insha Allah mar kale ayaan isku soo laabanaynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.